Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey carwo muddo 3 maalmood oo ka socotay, taasoo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo ay kusoo bandhigaysay adeegyo kala duwan oo lagu soo kordhiyey adeegyadii hore ee shirkadaasi haysay macaamiisheeda ugu waaweynaayeen. Adeega dhinaca internetka loo yaqaano 4G++ oo isagu ku cusub deegaanada Somaliland. Waxaana xidhitaanka carwadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxda shirkadda Telesom. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Farxaan Sugulla Guure oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Telesom, oo isagu ku dheeraaday barnaamijka ay soo bandhigtay shirkadaasi.
Kaga duwan yahay 4G-gii hore ee waddanka yaallay, waxa aad ku kaaftoomi kartaa moobaylka aad gacanta ku sidatid. Waxaad kaga kaaftoomi kartaa qalab walba oo ku support garayn lahaa ama kugu taageeri lahaa inaad isticmaashid internet xawaaro badan oo 4G ah, sida MiFi-yada iyo waxa la midka ah. Waxaad ka isticmaali kartaa haddii moobaylkaagu uu ku shaqaynayo 4G oo duu kuba shaqaynayo, inaad marna call-ka ka dirsatid oo telefoonka ka dirsatid, marna internetka ka isticmaashid sida caadiga ahayd, oo aadan u baahanin device kale oo aad gacanta ku qaadatid ama aad jeebka ku ridatid. Intaa waxaa dhinac socotay oo carwadii iyana dhinac socotay tijaabi nasiibkaaga, tijaabi nasiibkaaga oo weliba si shareecada waafaqsan u socotay. Taa waxaan uga jeedaa SMS-kii la soo dirayey ee qofku tijaabada ku qaadayey oo inuu guulaysto iyo inuu guuldarraysto labadaba uu ka filayey, free buu ahaa, oo shirkaddu wax lacaga kamay samaynaynin SMS-yadii lagu samaynayey tijaabi nasiibkaaga.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh, iyo Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida ku ammaanay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom inay tahay shirkad hadh iyo habeen iyadu u taagan sidii macaamiisheeda kala duwan ay ula socodsiin lahayd tallaabo kasta oo ay qaado dhinaca tiknolojiyaddu. Iyagoona ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ujeeddada u weynee maanta aynu u nimidna waxa weeye inaynu soo xidhno hawshii muddada 3da maalmood socotay, carwadii ay soo bandhigeen shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom runtii waxaan rumaysnahay inay tahay shirkadda ugu weyn dhinaca isgaadhsiinta ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo adeegyo fara badan oo waxtar leh u qabata bulshadeenna kuna soo kordhisay waddankeenna.
Intaasi kadibna waxaa goobta lagu soo bandhigay barnaamij lagu magacdaray Tijaabi Nasiibkaaga, kaasoo ay si weyn uga qayb qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana dadkii kasoo qaybgala xidhitaanka carwadaasi, iyadoona halkaasi 105 ka mid ah ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ay ku guddoonsiisay abaalmarino kala duwan ay ku guuleysteen oo ay ka mid ahaayeen gaadiid, laabtoobyo, moobilada loo yaqaano smartphone-ka. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa iyadu muddooyinkii u dambeeyey waxay dadaal dheeraada ugu jirtay sidii ay kor ugu sii qaadi lahayd adeega kala duwan ay u hayaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaana macaamiisha shirkadaasi.